Waddada tan u dhaxaysa Xarfo iyo Jalam shaqadeedii, arrintaas oo hadda guddoomiyuhu hortay ka warbixiyey, guddoomiyaha hay'adda BHA. Annagu waxaanu ahayn dadkii kontraktarka ahaayoo hawshaa gacanta ku hayay. Muddo sanada baanu hawshaa wadnay. Waxaana u malaynayaa hadda inaad u jeedaan laamigii iyo jaygii oo la dhigayo. Waxaa diyaar ah oo hadda diyaar u ah in jayga la dhigo iyo laamiga ilaa 40 kilomitir oo isku xirta Buurtinle iyo Xarfo. 40-kaa kilomitir, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban inay kusoo gabagabowdo daamurka saaridiisu. Shaqada marka haddii aan in yar ka dhaho, intaa halkaasay maraysaa. Waxaa kale oo jira xaaladaha duruufaha ah oo hadda yacnaha laga sharqaminayay yaamaha kanoo miidiyaha galay. Maalin dhaweed waxay soo saadhay GIZ waraaqay leedahay waa joojinay jidkii. Sidaan horey u sheegnayba, jidka annagaa dhisaynay, iyagu waxa weeye gacanta kuma hayn. Technication bay ka ahaayeen, qayb bay ka ahaayeen lacagta, sidii guddoomiyuhu u sheegay. Marka jidka in la dhiso iyo in la joojiyo waxay u taallaa dadka iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dadka gacanta ku haya. Laakiin iyagu waxay ka hadli karaan wixii ay awal ugu deeqeen inay yidhaahdaan waa kala noqonnay. Hadda gacantay ku hayaanoo waxay la tahay iyagaa taa xaq u leh. Arrinta marka meesha taal oo laga hadlayaa waxa weeye, haddii Ilaahayga idmo, 40-kaa kilomitir waxaa noo qorshaysan bil iyo bar ilaa ugu badnaan 2 bilood inay maaragtay kusoo gabagabowdo. Hay'adda BHA waan wada shaqaynaa, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa iyaga iyo GIZ oo daraf ah baanu annaga oo isxilqaana waxaanu la gallay kontarakti. Aad iyo aad baan uga xumahay inay GIZ yacnaha mar walba isku dheerigaraynaysa inay isku qaayarto annaga iyo dowladda, laakiin annagu dad waaweyn baanu nahay. Wixii qalad meesha ka dhacayna, sidaan horeyba u sheegnay, GIZ ba iskale. Dadkuna hadda hay'aduhu waxay barteen qof maaragtay gurigaaga kuu nadiifinaya ma jiro haddaadan adigu nadiifsan oo xaaqan. Qaab fawdaa baa waddanka looga shaqeeyaa. Haddii la yidhaahdo waxbaa fawdayseen ama waxbaa biiseenna, waan ka baxayaa iyo maaragtay waan kansalay baa ku xigta. Waxa weeye runtii arrinta aad baan uga xunnahay. Dadkuna waxa weeye shacabka waxaan Soomaalida maqli jiray waa indha kumuyiire. Dadku waxa weeye daliigtaas madow uunbay u jeedeen. Intii ka horraysay shaqayn la hayey ma moodayn, laakiin 20% ama wax ka yar bay ka tahay. Shaqadii badankeedii waa la qabtay. Haddana haddii ay madoobayn u jeedeen iyo laami la saaro, hadda maantaba waa muuqdaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay gacan naga siiyaan jidka dhisidiisa, oo ay ugu horrayso inay ilaaliyaan marka gacanta lagu hayo, inay u saburaan labadaa bishaa iyo barkaa ama labadaa bilood waxa ka yar, inay u dulqaataan oo jidka ay ka daayaan inay maraan. Maxaa yeelay meel hadda ama laami la dhigay ama qolyadii la dhigay bay gawaaridii maraysaa. Waxaan kale oo aad iyo aad uga cabanaynaa dadka hadda bahal yara baa la bartayoo waxa weeye bahalkaasaa meel kasta laga tuuraya. Waxaa leeyahay jidkii waa fashilmay, jidkii waa la joojiyey, jidkii waa xumaaday, jidkii waa laga baxay, jidkii waa burburay, hawshiisii waa joogsatay. Waxaasoo dhan wax yacnaha runtii barabagaando iyo dacaayada weeye. Nin odayaa maanta wuxuu yidhi, war waxaanu ku tashannay inaannu gacan idin siinnoho, shacab haddaannu nahay aan gacan ka geysanno jidka. Anigu waxaan ku yidhi gacanta ugu weyn oo aan jeclahay inaad ka geysataan barabagaandada inaad naga daysaan. Baarlamaanka waa loo tegay, waxaa la yidhi qur'aan ka soo saaro, waxaad tidhahdaan jidkaasi waa burburo, waa la kansalay. Hadda dad waaweyn bay ahaayeenoo meesha way arkeenoo goortay arkeen xaaladdu say u socoto arrintii si kale u bedeleen. Laakiin waxaasoo dhan waanu la soconaa, dan laga leeyahay garan mayno. Waxaa jira niman siyaasiyiin ahoo ujeeddadoodu ay tahay Cid ama yacnaha ku xumeeya ama cid maaragtay wax political issue, iyadana waxay la tahay arrintaas in laga fiirsado oo aad iyo aad maaragtay bay fiicnaan lahayd. Marka nimanka siyaasiga dabcan waa musharax ama waxa weeye waa nin xil raadinaya meeshii uu rabay inuu qabto oo dowladdii uu rabay inuu maamulo horumarkeedii iyo wixii u imaan lahaa. Hadduu hadda kursi aad heshid ama cid aad kursiga kaga qaadid ku carqaladayo, hadda isaga madax u yaal weeye, wax hadda faa'iidaah oo uu keenayaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay, hadalka waan badiyey, waxaan ku soo koobayaa shacabka. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeedow, in wax la qabsado oo aan wax qabsanno oo isku fillaanno baa loo baahan yahay. 24-ka saacna aynaan ku tiirsanaan hay'ad heble iyo hay'ad baa wax inoo qabanaysa iyo cid kale baynu wax ka sugaynaa. Dowladda waxaan leeyahay inay ka soo baxaan iyagana roolka ay leeyihiin, oo annaga GIZ iyo PHA isku daraf bay ahaayeene. Waxa weeye cidda la rabay inay la xisaabtanto oo hadday khalad gashana ku qabsato, oo waddanka nidaam iyo sharci baa jira ee ciddii haatan khalad samaysa sharciga ay mariso oo ku dabagasho waa PHA. Taa waa leeyahay. Dadka ganacsatada ah iyo dadka waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, roolka hadda inoo furan waxa weeye inaan wax qabsanno. Alxamdulilah, Puntland waa fiicannahay. Jidad kuwaan ka waaweyn baan dhisan karaa, kuwaan hadda dhisannay oo hadda gacanta ku haynaa. Aynu samayno wax la yidhaahdo isku tashi, aanna ka faa'iidaysanno jaaniska. Annagu qalabkii waa idiin keennay, diyaarna waxaannu ula nahay wixii tabartaya ah inaannu ku shaqayno. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad isgarab taagtaan horumarka iyo dhismaha jidadka iyo wax kasta oo Puntland dan u ah. Intaasaan odhan lahaa, waa salaaman tihiin.